أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo fanaanadii Fadxiya Fiska ee codka macaaneyd oo aniga aan ku bartay iyadoo gabar yar ah ayaa waxaan bartay heesaheeda dhegeysanayay, heestii Sureer, kadibna Wadnahay Dhagle Dhag Dhag Dhag. Gabadhi xilligaa ay u shidnayd, yaa fanka uu u shidhnaa oo Soomaaliya oo dhan ay u shidhnayd xilligaas iyada. Gabadhii Ilaahay amarkiis nin yar oo aad iyo aad iyo aad uga yar, wax yaroo naqan, yaa gaban yara baa dee Ilaahay calaf ugu daray. Guurka wiilasha yaryarkaa dhibkaasuu leeyahay. Gabadhii waxaa la yiri waa la isqabtay. I don't know inay markii koobaad tahay. I don't think so inay markii koobaad tahay. Waxaan jeclahay in ay isqabteen wax badan, balse kan ay tahay kii ugu weynaa, dagaalkii ugu weynaa inuu kan yahaan u malaynayaa, saan jeclahay. Sababtaan u irina waxay tahay dagaalku markuu iska yaryahay dhibtaan weyn oo kale qofku ma geysto ama dadku isuma geystaan dhibtan weyn oo kale. Gabadhii oo waxaa nala tusay sariir saaran, sariir cisbitaalah, meel cisbitaal u eg oo dee sariir ah, kulley cisbitaal u eg, ina ee ay tahay iyo in kale ma naqaan, Allah baa naga yaqaan. Kulley gabadhii ma soo hadalin ilaa ay hadeer, ma soo hadlin. 2 casho sidaasaa loo wada wadaa gabadhii. Haddaanay waxba qabin way soo hadli lahayd bay ila tahay, goos bili aadan intaasoo Soomaali oo qaaradaha shanta qaarad adduunka kala jooga ay ku wada dhegan yihiin oo ay hadal hayaan oo leeyihiin, maxaan ku dhahaa, Fadxiyahay soo hadal, Fadxiya Fiskaay soo hadal, maxaa kugu dhacay, waa lagu dilaa la yiri, way soo hadli lahayd. Dabcan wiilkii waa la xiraa la yiri, waayo dhaawac weyn aada u weyn ayuu gabadhi gaarsiiyaa la yiri, oo weliba quruxdeeda uu kala dhantaalay. Diiniyan Islaam ayaa nahay, qofka diinta yaqaana wuu garan karaa ama wuu fahmayaa ama wuu ogyahay inaan gabadha wejiga laga dilin, diinteennu ma ogola. Gabadha waxaan leeyahay in wejiga laga dilo diinteennu ma ogola. Ilkaha inaad ka ridid diinteennu ma ogola. Wejiga inaad wax kaga dhufato diinteennu ma ogola. Secondly, xubinka taranka inaad wax kaga dhufato diinteennu ma ogola. Intaas waa intay gabadha ku gadanto, fayskana ugu horeeya, diinteennu ma ogola. Waa saan maqlay, wadaadada ka maqlay. Koley dadka diinta yaqaanaha way ogyihiin, qof kastoo diinta yaqaana wuu ogyahay inaanay bannaanayn in gabadha horta la dilo. Totally ma bannaanaba, diinteennu ma bannayn in gabadha la dilo, la garaaco, la jirdilo, ma ogola diinteennu. Waxaa la yiri gabadha haddaa isqabataan sariirta, haddaa wada jiifteen, sariirta ka deg, dhulka seexo, hoos uga deg sariirta. Hadday halkaa kaaga daba timaado, qolka uga bax, qol kala seexo. Fiiri, ha baxo ninku, ha cararo, dharkiisa ha qaato lama oran. U fiirso, Ilaahay xigmad, Ilaahay waa xigmahaawi, xigmad ayuu ka damacsan yahay. Waayo labadan qof way heshiin karaan, anytime ayay heshiin karaan, laakiin haddaa baxdo oo ka dheeraatid, waa saa u baxda uga dheeraatay. Kala dheeraanshaha dhibaatay keenta. Nin baa xanaaqaya, uu iska baxaya, magaaladu tagaa, dhalinyaruu iskala degaa, iskala joogaa, ma fiicna, waa laga fiican yahay. Gabadha waxaa lagu yiri suuf, suuf, suuf yuu dilaa, suuf yuu xagtaa, suuf yuu qandhuuftaa, suuf saa ugu garaac baa lagu yiri. Fiir, dil laguma dhihin.
Nabar ku dhufa laguma dhihin, wax u dhimaya ama xanuujinaya korkeeda laguma dhihin. Fiiri, I think suuf waxa weeye romantigu keenaya. I think romantic, like romantic wey, saasaan u malaynaya. Marka gabadhii, sorry inaa qosla ma aha, wallahi alcadiim, laakiin suufkaasna waxaan ka dhigay inuu romantic laga wado. Farxiya Fiska waa ka xumahay haddii dilkan uu sax yahay oy xaqiiqo tahay. Fadxiyana waxaan waa calaf, ninkaas calaf baa u geeyey, laakiinse guurka in laga fiirsado runtii way fiican tahay, waayo wiil yar oo ka yar oo aad iyo aad uga yar isma fahmaysaan, totally isma fahmaysaan. Inay guursato ma ahayn, inkastoo waxya qoran ay qoran yihiin oo Ilaahay xaggiisa ay waxaan ka qornaayeen. Marka runtii gabdhaha anigu waxaan dhihi lahaa ka fiirsada dadkan dumarkan reer bariga la dhaho, ma aragta, reer Puntland weliba special reer bariga, Qardho iyo wixii ka bilowda reer barigaas, waxay dhahaan buuriiqab bay u yaqaanaan wiilasha yaryarkaa. Gabdhaha garoobada ee waaweyn ma guursadaan. Waxay ku leeyihin, "War buuriiqab xaggee geynaya? Maba isfahmayne." Waa run wey, exactly is right, because ma isfahmaysaan, islama jaan qaadi kartaan. Qofka markuu yar yahay isma fahmaysaan, no. Tan kale, wiilkan iyo gabadhan waa kala nolol. Gabadhu waa gabar nolosheeda Yurub ay ku xiran tahay oo caruurteedii, ubadkeedii iyo, maxaan ku dhahdaa, gurigeedii uu Yurub ku yaalo. Ninkana Africa iyo Soomaaliyuu joogaa. Mar walba way sii socotay gabadhan, guri ayay halkaas ka dhisatay sidaan maqlay. Gurigaas isagaa deganaa dabcan, waa ninkeedii, isagay uga tagtay, isagaa deganaa. Qofka markuusan waxba haysan wuu ku damcayaa dabcan. Nin wax haysta inay Fadxiya guursatay ahayd. Nin aan waxba haysan oo beerkiisu beer ka xigin, hooyadan ka barta, nin aan beerkiisu beer ka xigin maxaad ku faliya kuleedaha? Marka nin aan beerkiisu beer ka xigin gabadhaas ayay guursatay oo ka yar, weliba caqli weyn oo celinaya aan lahayn, weliba balwad leh haddana. Taasa problem, big problem ayay guursatay. Balwadii wuxuu ku gatuu rabaa, inay biishuu rabaa, gurigeedu waa degan yahay. Waa nin yar oo shahwad gubayso xilligan markay intaa la egyihiin, so very tough way. Marka mar kasta wuu u baahan yahay, wuu u yeerayaa. Marka iyadina nolol kaley leedahay, caruur iyo awlaad iyo ubad bay kasoo tagtay ay dhashay iyadu, gurigeedii oo London ahay kasoo tagtay. Marka dee caqabado badan ayaa imanaya, isfahan la-aan badan ayaa imaanaysa. Ninkii waxba ma haysto, adigaa biila, adiguu kugu nool yahay, dharka adaa u iibiya, gurigaagiibuu degan yahay, guri kale ma haysto, adigaa biilaaya, ilaa biil kale ma haysto. Wuxuu heesheeso wax uu meelo kasoo helhelana qaadkiisa kama badna, qaadkii xataa iyadaa u gadaysa. Marka ninkaas xoolahaaga wuu damcaaya, gurigaaga wuu damcaaya, waxaa weye wuu ku hunguriyeynayaa, lacag buu kaa hunguriyeynayaa. Naftaada wuuba haystaaye already hadduu hunguriyeeye, laakiin xoolahaagii ayuu hunguriyeynayaa, waxbuu kugu tamaninayaa. Inaad wax ka qarsanayso xataa moodaya, kuma aaminayo, waxaaguu kugula dagaalaya. Xoogaagaaga yar aad heesahay wax kusoo hesho xataa wuu kugula dagaalamaya, isiibuu ku leeyahay. Ninka caqli badanoo celinaya maleh, waa caruur, 20 years miyaa, ma aqaan, meelahaasu jira. Waayo markuu 12 jirka heesay hadda dhow bay ahayd, hadda dhow 2015 miyaa, ma garanayo. Marka Haddaana qaldanayn. Marka waxaa weeye, Farxiya iyadaa buuriqab guursatay. Dee maxaa la sameeyaa? Aan fahmaynin, waxba aan haysan, beerkiisa beer ka xigin yaa. Marka dee waa lays qabanaya, waa lays dagaalaya. Laakiin waxaa iigu daran dad badan runti oo xanaaqay baan arkay oo wiilkii googooyey caayaya, qaybtood gabadhii bay caayayaan. Farxiya famligeeda dad ah oo Farxiyadii caayaya, iyadaa awalba midgaan guursatay. Subxaan Allah, isagii oo hadda ka hor isagana gurigeedii Hargeysa inta loogu tegay uu deganaa loogu yimi, suu sheegay, lagu soo weeraray. Hadda ka hor baan dhageystay oon daawaday isagoo waa dacweynayaa dhahay oo dacwoonaya oo maxaan ku irahdaa Somaliland aan ku dacweynayaa askarta iyo ciidanka iyo dowladda dhahay. Midgaan midgaan ku dhalay baa la yiri, guriga baa laygu soo weeraray, in lay dilaa la rabay, waa ka baxsaday, wax saas isagoo leh. Marka tiibaa haddana social media u taalla, midgaankooy haa, gabooye weeyooy haa, war ma ahane, ma dhibaan weeyooy, maya, kulle adig waa kulli waa isku mida, waa gabooyooy. Waad yaabaysaa, laa xawla walaa quwata illaa billah. Hor Soomaalida waxaan kaga yaabay, hal qof ayaa khalad galaya, all of them, reerkii oo dhan waa la caayaya. War qofkaas shaqsi wey, waa one person. Sidee loo cayn karaa beel dhan oo shiikh leh, oo shariif leh, oo maxaan ku idhahdaa culimo leh, oo maxaan ku idhahdaa qof wanaagsan leh, oo qof sharaf leh, oo qof, subxaan Allah, maybe dad aad asxaab tihiin ay ku jiraan, maybe dad aad jaar tihiin ay ku jiraan, inaa sa u caydo qalad wey, waa khalad. Midgaanna waxaa ah qofkii jannada laga waaya midgaan ah. Ceeb caleyg wallaahi, hala xishoodo. Bal maxaa maanta idin mayra dadka sa u hadlaayow? Maanta maxaa idin mayra haddii intay Fadxiya soo hadasho, yaa Fadxiya Fiska intay soo hadasho tiraahdo waa edab darantihiina, odagayga ka leexda? I know way dhihi kartaa. I know women, waa isnaqaanaa, naagaan nahay annaga dumarka, waa isnaqaanaa. Iyadoo macaawa lafaha laga jabiyey buu raalli ah u dhahay haye heleeda reerkeen aan dhaqanno, haa walaal ya baaya gacalo, reerkayaga aanu dhaqanno, cadowgiyo isku kaayo diran. Haa, intaasuu leeyahay Mubaarak. Fadxiyana way ogolaan kartaa. I know dumar way ogolaan kartaa. Maxaa marka idin mayra? Bal maanta maxaa idin mayra? Yaa waxaa la yidhi walaasha iskuma hubtide, seedigaa ha xumayn ama seedigaa ha colaysan, labadaba waa la yiraahdaa. Marka Fadxiyo iskuma hubtaan walaashiine, seedigiin Mubaarak Octoobar yaa ha colaysanina. Marka aashiin socda, reer bari maxay dheheen? Aashaa socobo waa aasha, aashiin socda, aashiin qunyar maaragt, cagtiinu meelay deeqdo dhiga, dhiga socda, cagtiinu meelay deeqdo. Subxaan Allah, cay wiilkii yaraa, islaamo waaweyn, odayaal waaweyn, qaar isboohinaya been. Subxaan Allah, waa ka yaaba wallaahi bilaah, xaraam caleyk reer dhan in la caayo. Aniga waa kasoo horjeedaa. Mubaarak hadduu gabadha dilay, haddii la jafay is okay, because gabadhii buu dilay. Waxaan arkay qaar dhahaya reerkayaga wuxuu yiri reerkayaga qabiilkayaga haddii aanu hinaasno, yaa gabadhaanu ka hinaasno, waaba googoynaaba, kow baaban ka siinaa, ifka ma sii saarnaato. Oo gabadhii halkaa cunaha abuu intuu ku dhegay baa Ilaahay ka fujiyo, sonkortii kusoo, sonkor buu lahaayo, waxaa la yidhi sonkortii ay kusoo booday saa, isagiibaa maxaan ku idhahdaa intuu gagabay dhacay. Intaasna social media waa laga sheegaya, qof walba meel buu u qaaday, qof qabyaalad buu la aaday, qof maxaan ku idhahdaa wuxuu la aaday sida loo yasaayo. Laa xawla walaa quwata.
War hoy Soomaaliya, maa Ilaahay ka baqno? Yaa haddaan laandheerayaal nahay, yaa dhulkeenaan hagaajisan lahayn, waddankeenaan hagaajisan lahayn, nimcadiisa iyo barwaaqada Ilaahay dhigay ee nalagu haysto baanu inaga cuni lahayn oo la soo bixi lahayn. Yaa madaxweynahaga iyaga intaas iyadoo nala caayayo buu maxaa ku rahaa intuu soo fariisto ninkana caayaya dhiggiisa ah buu caayi lahaa oo iska celin lahaa oo uu naga celin lahaa, iska rabi lahaa. Marka laandheere wax la yidhaahdaa ma jiraan. Soomaali waa gungun dhasha qurun wey, dad ma nihin. Ummadda Ilaahay daaye. Wiilkaas waa shaqsi, ha caayina reerkiisoo dhan. Ma dhibaanay gabooyooy, ha muxuu ahaa horta muxuu ahaa baa laleeyahay. Annaga hadda ka hor ayaan nin gubnay, ma og tahay? Qaar baa dhahay bismillah, cawaanti adduunka cawaanta maxay ahay? Qof bili aadana oo la gubay ayaa waxaa la leeyahay hadda ka horaan qof gubnay, gabdhaheena lama taabto. Qaaraa soo booda waxay leeyihiin, war hooy maa joogtaan, maxaa la dhahaa, Xamdi Kalgacal yaa idinka celin doona. Ninkan iyo Xamdi Kalgacal magaca guud ee gabooyay wadaagaan, laakiin Madhibaan iyo waxay kala yihiin Yibro. Wiilkan waa beesha Yibrood wey, Xamdi Kalgacalna waa Madhibaan wey. Marka beeshan waa beel badan. Muuse Dhariya ka mid ah oo gabooyaha ku jira, waxaa ku jira Madhibaan, waxaa ku jira Tumaalo, waxaa ku jira Yaxar, waxaa ku jira maxaa la dhahaa iisheg Yibraha. Intaas waxaa la dhahaa. Xamarna boon bay uga yaqaanaan. I don't know, boonta kulligooday boon u dhahaan, xataa Madhibaanka xataa boon bay ugu yeeri jireen Xamar, Muqdisho aan aniga ku dhashay. Marka I think all waxay u yaqaanaan boon reer Muqdisho, laakiin dadka qaar ba magac bay ugu yeeraan. Gobolada Hiiraan Yaxar bay ugu yeeraan, kulligood Yaxar bay ugu yeeraan. Gobolada Puntland Ma Dhibaan bay dhahaan. I think magacooda runta ah waa Ma Dhibaan. Dadka qaarna Midgey dhahaan, reer waqooyigoo kale beesha Isaaq Midgey dhahaan. Marka wiilkan wuxuu ku jiraa dalladaas, laakiin Xamdi Kalgacal isku cid ma aha dadka Xamdi Kalgacalee hayaay dhahaya. Marka waxaa weeye, ummadda Ilaahay ammaan geliya. Soomaaliya, dadka kama idin fiicnidin, dadka kama qurux badnidin, dadka kama caqli badnidin, dadka maxaan ku ayagaaba idinka sharaf badanba, wallaahi alcadiim. Sa caqli xumadiina waa isdilaysan, ayaga isma dilaan, ayaga isma xasuuqaan, iyaga isma baabi'iyaan. Yaa iyaga oo ninkooda dilaya qori u qaadanayo ma arkaysid. Waa idinka kuwa laandheeraa sheegana waxa isbaabi'inaya, isxasuuqaya, bilaa caqliga ah, bilaa damiirka ah, dulmigu ka batay. Waa adinka, waa adinka ah kuwa laandheerayaasha isku sheegaya. Whatever ku sheeg, Daarood ku sheeg, Isaaq ku sheeg, Dir ku sheeg, Hawiye ku sheeg, Raxan weyn ku sheeg, adiga intiinaas waaweynka sheegato. Xataa beesha shanaad wax isdilaaya ma aragteen? Iyo beesha Jareerta oo ayagana aad yastaan, ayagoo isdilaaya ma aragteen? Ma jirto. Qori ayagoo isu wata ma aragteen? No. Xamar cadcadka ma aragteen? Beesha shanaad ay ku jiraan, ma ayagoo isdilaaya ma aragteen? May. Marka waxaa weeye, kuwiinaan jaahiliinta ah waa adinka waxaa isdilaaya, isxasuuqa, isdhameeya, iscaayaya, afarlaad ka sac social mediaha ka caytamaya. Gabdhahana adinkaaba dilaba, adinkaa garaaca, adinkaa caaya, adinkaa soo duuba. Ma aragta nin gabooye ah oo xaaskiisa soo duubay? Ma jiro. Marka dadka dulmiga ka daaya, cayda ka daaya, xaraam caleyk, Ilaahay ka cabsada. Wiilkan yarkee nuunahan ah waxaa weeye shaqsi wey, Ma aha qabiilkii oo dhan, waa only one person. Why aa u caynaysaan qabiilka dhan? Qalad wey. Haa, awal bay guursatay midgaan, midgaan dhalay boonay guursatay. Haa, ma dhibaanay guursatay awalba. Haa, annaga haddaa murursananahay dadka waaba dilnaaba. Gabdhaheenna hadday waxyaalahaas ku saqajaamaan waa dilnaa. Qaara waxay leeyihiin hadda ka hor ayaa waxay dhaheen Xamar ha isku keenin wiilkan, Xamar haddii la keen waa la dilayaa, sida kii aan gubnaa u dilaynaa. Yaab ka yaabkiis waa yaabka yaabkiis. Hadduu nin yaqaana yimaaduu yiri ninkii. Waraanii salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Waxaa dulmiga aan joojino. Ceeb caleeg, wiilka sinjiyadiisa ha caayina, wiil Soomaaliyeed wey. Dadka Ilaah baa kala qabiil ka dhigay, qofna ma uu dooran qabiilka. No, no way. Qof maanta doortay qabiilka uu yahay mayaa jira? Waa maya. Ilaah baa ka dhigay. Marka cayda joojiya, cay ma laha qof bili aadan ah, qof bili aadan ah cay ma laha. Qaaraa foolxumadiisa dhaha, wiilkaa ma foolxumo, caato kaliya haysa. Fadxiyaba waa caatowda, waa baaba'day. Marka wiilka caato ma ahane iyo ilma yar wey, weli ma buuxsamin. Wiilasha marka intaa lagleegyihiin caato u badan yihiin. Waa aragteen Soomaaliya ilmaha joogoo dhan, wiilasha iyo isaga leh waa wada caato wilig wiligleh. Markay guursadaan waa ballaartaan, laakiin asaga haddeer sidii hore waa dhaamaaba, wuu soo qurux badnaadayba. Haddeer xaaj xaaj soo noqonayo, soo balballaaranaya, laakiin dhibaataaba timiba haddii dil yimi. Ilaa run ha ka dhigin. Koley Fadxiya waa sugaynaa, waa soo hadli doontaa. Waxay la aamustayna koley ma garanayn, waa aamusantaha iyadii, isagii waa maqan yahay, waa aamusan yahay, ma garanayn waxay la aamusan yihiin. Khayr Allaha ka dhigo yaa. Laakiin maxaa idin mayra hadday Fadxiya tiraahdo odagaygaan rabaa? Shaqo idinkagama jirto Murursadow, walaa Hawiyow, walaa Soomaaliyey, walaa dadkiina naqnaqlahow, dhuqdhuqda joojiya. Yaa ha igu soo dhicina, dibu joogsada, odaygayga faraha ka qaada, anaa jecel, anaa rabo. Maxaa idin mayra? Koley aniga hadal igama tegin. Allah labadii isjecelha ama isdila ama shaqo kuma lihi aniga, laakiin just waa ka xumahay qof in la dhibaateeyo, intaas wey, weliba dumar ah. Qaaraa waxay dhaheen Allah hadal badniya. Qaar baa waxay dhaheen waxaa xunaa welig weliglaha caatada badan, yaa naagta weynaatay oo dhali karto may disho, may disho, mayadaa dili karto ninka yarka ah oo dhallinyarada ah, xoogga oo 20 jirka ah. Wallaahi hadduu caataya xataa waa seed inuu waa sida birta shubka ah wey, wuu kala jabinayaa wallaahi. Qof kasta halka feer uu ku dhufto ayay dhinaca u dhacaysaa. Waana dumar iyadii, waana qof caato miskiinada feri tabcaan ah, marka iskama celin karto. Dadka dhahay ma iska celiso haddaanay gaadin, dee nabar ku dhufan uu la soo kici waayo. Yaa sida ay dumarka sameeyaan, ninka marka u ciil cunaan, u ciil cunaan, u ciil cunaan oo ku raago ciilka, ku raago, ku raago, caradu ku raagto, intay gaatamaan bay bir ama sabarad ama budh madaxa uga kala jeexaan. Yaa markay masayraan waa kuwa biyaha karkaraya ama saliid karaysa ku shuba. Allah yaan isugu tilmaamin, bal kuwa hadeer yaanay samaynin waxaan sheegayay. Waraan salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Dulmiga joojiya Soomaaliyey, dulmiga aan iska dayno. Yaa dulmiga aan iska dayno, Ilaahay aan ka baqno. Wuxuu wadankeena u burburay waa dulmigaas aan isku hayno dhexdeena. Wallaah reerkan maba ugu sii jirtaba gabooyada la leeyahay, haan kastoo yihiin waa la dulmaayay ilaa iyo subxaan Allah weligood abay duray saasaa loo dulmayay. Stop marka Soomaaliya, daaya dadka, Ilaahay ka baqa, ammaan siiya. Gabadhaasna hadday nabar ku dhacay, nabar xaqdarro Allah uga dhigo, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha ka kiciyo. Waan salaamayaa, intaasaan ka hadlayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.